Maalgelinta Macawsley ma mushkilad ayay dhali doontaa mise miro loo aayo? Waa warbixinteenna maanta. 1991-dii tan iyo maanta, muddo ku siman 31 sano, dagaalla marba nooc iyo magac qaadanaya ayaa ka socday Soomaaliya. Kuwa ugu dambeeya ee hadda socda waa kuwa dowladda federaaliga ah ay kula jirto kooxo argagixiso oo ka soo hor jeeda heshiiska bulsho ee ay Soomaalidu wakhtigan isku waafaqsan tahay. Markii ay burburtay xukuumaddii gacaanka oo lagu eedeeyo gelidda gaboodfalle ka dhana xuquuqda aadanaha, jamhado ayaa asaasmay. Goor dhexe jamhadahaas laftirkooda ayaa jifo jifo u kala saftay, birtana iska aslay. Hoggaamiye kooxeedyo ku bilowda weedha annaga ayaa ku xigay kuna dhammaaday aniga. 2006-dii Muqdisho waxaa ka bilowday kacdoonkii maxaakiimta oo baabi'iyey hoggaamiye kooxeedyadii. Wuxuuse dhalay Al-Shabaab oo ilaa maanta aan loo haynin xal dagaal iyo mid siyaasadeed toona. Dhammaan isbeddelladaasi waxa ay Soomaaliya ka galaafteen nolosha kumannaan qof oo dunida la dhaafiyey sababtooda aan la aqoon, kuwo qaxooti ku noqday dunida daafaheeda iyo dalka oo baylah taagan 31 sano kadib. Imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee 2022 waxaa soo xoogaystay aragtida cusub oo ay hirgelinaysa Villa Soomaaliya, taasoo ah in la abaabulo qabaa'ilada Soomaaliyeed si ay ula dagaalamaan kooxdan argagixiso. Dad badan ayaa aragtidan u guuxay oo soo dhoweeyey, balse qayb kale oo dad Soomaaliyeed ah ayaa dhaliilo xooggan duldhigaya in dadka deegaannada qaarkood iyo kooxaha argagixisadu ay isku dhacyo dhex maraan ma bilaaman wakhtigan. Kal hore ayaa la diiwaangeliyey ficilada ugu badan. Dowladda Soomaaliya xilligaasi waxa ay ku garab istaagtay daaweyn iyo taakule ku wajahan waxyaabaha asaasiga ah, iyadoo laga dheeraaday in hubayn loo sameeyo dadka deegaanka. Goobahaasna waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Qorshaha cusub hadda wuu ka duwan yahay kii xilligaas, sida uu dhowaan qiray wasiirka difaaca ee Soomaaliya. Hub kasta oo ay dadka deegaanku ka furtaan kooxahan argagixiso wuxuu noqonayaa mid aan gacanta dowladda dib loogu celin. Hubka iyo saadka la siiyana dabcan waxa uu la xeer noqonayaa midka qabaa'ilka uu leeyahay. Fikraddan dadka qaarkood ayaa ku sifaynaya inay ugu dambayn dhaxalkeedu noqon karto in beelaha gudahoodu ay ku dagaalamaan habka qaybsiga ama wadaagga hubkaas. Tan ayaana meesha ka saaraysa qorsho kasta oo hubka dhigis iyo nabad u horseedi kara Soomaaliya. Sannad kasta boqolaal qof ayaa Soomaaliya ugu dhimata sabab la xidhiirta hubka ku jira gacanta dadweynaha. Goobaha ugu badan ee arrinta laga arki karo waa in gobollada dhexe toddobaadkii ugu dambeeya 30 qof ugu dhinteen sabab la xidhiirta barkad ama baraag goob laga qoday, taasoo muujinaysa heerka ay Soomaalidu joogto iyo baahida loo qabo in hubka laga saaro gacanta dadweynaha. Haddase dowladda ayaa beelaha hubaynaysaa. Khubarada amni iyo siyaasiyiinta Soomaalida qaybo badan oo ka mid ah ayaa leh hub kasta oo gacanta dowladda mid aan ahayn la geliyo ama haddaba ku jira waa halis sii fog oo ay Soomaaliya cagaha la sii gelayso. La dagaalan kasta oo kooxaha argagixisada ahi waa mid hortabin iyo mudnaan leh, balse u baahan maarayn iyo hagid dowlad Soomaaliyeed ay wakiil ka tahay. Haddii la raaco sida ilaa hadda muuqata qorshaha Villa Soomaaliya ee ku wajahan taageeridda dadka deegaanada ee is abaabulay si ay ula dagaalamaan kooxahan, waa mid ka halis badan kan la suurinayo. Dadka aragtidan qaba ayaa daliil ka dhiganaya in Macawsley ay hadda yihiin dad duruufuhu khasbeen oo ku jira isdifaacid. Waa gar ay xuquuq u leeyihiin, laakiin markii ay helaan hub iyo dhaqaale aysan hagayn dowladda federaalka ama ay u dhan yihiin dhinacyada deegaanadaas wada deggan, waa suuragal in la arko ficillo dagaal beelaysan oo waayuhu mar kale dib u soo celiyaan, maadaama la aaminsan yahay in beelaha Soomaalida oo dhan ay ku dagaalamaan dhul daaqsimeed ama aanooyin hore oo halistoodu tahay mid taagan. Dood kale oo maangal ah waa in hubaynta hadda ay dhali karto hoggaamiye kooxeedyo ka yimaada gudaha Macawsley, taas oo isla dowladda caqabad ku noqon doonta sida ay ku maarayn lahayd, qasabna ka dhigaysa in ugu dambayn isla kooxahan dowladdu ay xoog ku wajahdo mustaqbalka. Sidaan ogaanay, shirkii dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee dhowaan ku soo dhammaaday Muqdisho waxaa hareeyey doodda la xidhiirta qodobkan, mana jirin aragti ugu dambayn ay ku midaysan yihiin madaxda siyaasadda. Qaar ka mida ka qaybgalayaasha kulanka ayaa durba muujinaya in qorshuhu uu halis badan u horseedayo Soomaaliya. Qaar ka mida saaxiibbada dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Ayaa qorshahan u arka mid ka halis badan ka la dabar jaraya ee Al-Shabaab. Sababna waxay ka dhigayaan in qaybaha hubaynta iyo saadka la siinayo beeluhu uu ku baxayo sifo aan caddayn, taas oo dhabarjab ku noqon karta qorshe kasta oo kooxaha argagixiso lagu dabarjarayo. Dowladda federaalka waxaa la gudboon inay hoggaamiso howlgallo waaweyn oo hortamin leh kana dhana kooxahan argagixiso, iyadoo la adeegsanayo awoodda dowladnimada, ciidankeeda iyo taageerada beesha caalamka ee xagga amniga oo la mideeyey. Maalgelinta Macawsley ma mushkilad ayay dhali doontaa mise miro loo aayo? Waa warbixinteenna maanta. 1991-dii tan iyo maanta, muddo ku siman 31 sano, dagaalla marba nooc iyo magac qaadanaya ayaa ka socday Soomaaliya. Kuwa ugu dambeeya ee hadda socda waa kuwa dowladda federaaliga ah ay kula jirto kooxo argagixiso oo ka soo hor jeeda heshiiska bulsho ee ay Soomaalidu wakhtigan isku waafaqsan tahay. Markii ay burburtay xukuumaddii gacaanka oo lagu eedeeyo gelidda gaboodfalle ka dhana xuquuqda aadanaha, jamhado ayaa asaasmay. Goor dhexe jamhadahaas laftirkooda ayaa jifo jifo u kala saftay, birtana iska aslay. Hoggaamiye kooxeedyo ku bilowda weedha annaga ayaa ku xigay kuna dhammaaday aniga. 2006-dii Muqdisho waxaa ka bilowday kacdoonkii maxaakiimta oo baabi'iyey hoggaamiye kooxeedyadii. Wuxuuse dhalay Al-Shabaab oo ilaa maanta aan loo haynin xal dagaal iyo mid siyaasadeed toona. Dhammaan isbeddelladaasi waxa ay Soomaaliya ka galaafteen nolosha kumannaan qof oo dunida la dhaafiyey sababtooda aan la aqoon, kuwo qaxooti ku noqday dunida daafaheeda iyo dalka oo baylah taagan 31 sano kadib. Imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee 2022 waxaa soo xoogaystay aragtida cusub oo ay hirgelinayso Villa Soomaaliya, taasoo ah in la abaabulo qabaa'ilada Soomaaliyeed si ay ula dagaalamaan kooxdan argagixiso. Dad badan ayaa aragtidan u guuxay oo soo dhoweeyey, balse qayb kale oo dad Soomaaliyeed ah ayaa dhaliilo xooggan duldhigaya in dadka deegaannada qaarkood iyo kooxaha argagixisadu ay isku dhacyo dhex maraan ma bilaaman wakhtigan. Kal hore ayaa la diiwaangeliyey ficilada ugu badan. Dowladda Soomaaliya xilligaasi waxa ay ku garab istaagtay daaweyn iyo taakula ku wajahan waxyaabaha asaasiga ah, iyadoo laga dheeraaday in hubayn loo sameeyo dadka deegaanka. Goobahaasna waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Qorshaha cusub hadda wuu ka duwan yahay kii xilligaas, sida uu dhowaan qiray wasiirka difaaca ee Soomaaliya. Hub kasta oo ay dadka deegaanku ka furtaan kooxahan argagixiso wuxuu noqonayaa mid aan gacanta dowladda dib loogu celin. Hubka iyo saadka la siiyana dabcan waxa uu la xeer noqonayaa midka qabaa'ilku uu leeyahay. Fikraddan dadka qaarkood ayaa ku sifaynaya inay ugu dambayn dhaxalkeedu noqon karto in beelaha gudahoodu ay ku dagaalamaan habka qaybsiga ama wadaagga hubkaas. Tan ayaana meesha ka saaraysa qorsho kasta oo hubka dhigis iyo nabad u horseedi kara Soomaaliya. Sannad kasta boqolaal qof ayaa Soomaaliya ugu dhimata sabab la xidhiirta hubka ku jira gacanta dadweynaha. Goobaha ugu badan ee arrinta laga arki karo waa in gobollada dhexe toddobaadkii ugu dambeeya 30 qof ugu dhinteen sabab la xidhiirta barkad ama baraag goob laga qoday, taasoo muujinaysa heerka ay Soomaalidu joogto iyo baahida loo qabo in hubka laga saaro gacanta dadweynaha. Haddase dowladda ayaa beelaha hubaynaysaa. Khubarada amni iyo siyaasiyiinta Soomaalida qaybo badan oo ka mid ah ayaa leh hub kasta oo gacanta dowladda mid aan ahayn la geliyo ama haddaba ku jira waa halis sii fog oo ay Soomaaliya cagaha la sii gelayso. La dagaalan kasta oo kooxaha argagixisada ahi waa mid hortabin iyo mudnaan leh, balse u baahan maarayn iyo hagid dowlad Soomaaliyeed ay wakiil ka tahay. Haddii la raaco sida ilaa hadda muuqato qorshaha Villa Soomaaliya ee ku wajahan taageeridda dadka deegaanada ee is abaabulay si ay ula dagaalamaan kooxahan, waa mid ka halis badan kan la suurinayo. Dadka aragtidan qaba ayaa daliil ka dhiganaya in Macawsley ay hadda yihiin dad duruufuhu khasbeen oo ku jira isdifaacid. Waa gar ay xuquuq u leeyihiin, laakiin markii ay helaan hub iyo dhaqaale aysan hagayn dowladda federaalka ama ay u dhan yihiin dhinacyada deegaanadaas wada deggan, waa suuragal in la arko ficillo dagaal beelaysan oo waayuhu mar kale dib u soo celiyaan, maadaama la aaminsan yahay in beelaha Soomaalida oo dhan ay ku dagaalamaan dhul daaqsimeed ama aanooyin hore oo halistoodu tahay mid taagan. Dood kale oo maangal ah waa in hubaynta hadda ay dhali karto hoggaamiye kooxeedyo ka yimaada gudaha Macawsley, taas oo isla dowladda caqabad ku noqon doonta.
Sida ay ku maarayn lahayd, qasabna ka dhigaysa in ugu dambayn isla kooxahan dowladdu ay xoog ku wajahdo mustaqbalka. Sidaan ogaanay, shirkii dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee dhowaan ku soo dhammaaday Muqdisho waxaa hareeyey doodda la xidhiirta qodobkan, mana jirin aragti ugu dambayn ay ku midaysan yihiin madaxda siyaasadda. Qaar ka mida ka qaybgalayaasha kulanka ayaa durba muujinaya in qorshuhu uu halis badan u horseedayo Soomaaliya. Qaar ka mida saaxiibbada dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorshahan u arka mid ka halis badan ka la dabar jaraya ee Al-Shabaab. Sababna waxay ka dhigayaan in qaybaha hubaynta iyo saadka la siinayo beeluhu uu ku baxayo sifo aan caddayn, taas oo dhabarjab ku noqon karta qorshe kasta oo kooxaha argagixiso lagu dabarjarayo. Dowladda federaalka waxaa la gudboon inay hoggaamiso howlgallo waaweyn oo hortamin leh kana dhana kooxahan argagixiso, iyadoo la adeegsanayo awoodda dowladnimada, ciidankeeda iyo taageerada beesha caalamka ee xagga amniga oo la mideeyey.